Sidaan la soconnaba, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay soo dhaweyn weyn oo loo sameeyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba habeennimadan caawa ah waxaa isxajin waayey qaar ka mida xildhibaanadii sheeganayay inay u joogaan magaalada Muqdisho midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waqooyi inay mideynayaan, lacago badanna ku qaadan jiray, gunno badanna kaga qaadan jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdixayir Maarey oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, horeyna usoo noqday wasiirka warfaafinta xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo, in badanna goob fagaara ah ka hadlayey oo sheegi jiray inay u joogaan midnimada Soomaaliya hadday yihiin reer waqooyi, maanta waxa uu aflagaado u geystay midnimadii guud ee Soomaaliya ayuu mataqaanaa aflagaadeeyey. Haddaba maxaa uu sheegay? Qoraalkiisa ayaan dul istaagi doonaa ee arrimahaasi uu kaga hadlay. Muuqaalkan waxaan falanqeyn kooban ku samayn doono aniga saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore bal waxaad noo bidhaamisaa erayaha ninkan kasoo yeeray, iyadoo habeena caawa laga cabsi qabo inuu ninkii sidii Saalax Badbaadi adeerkii inuu isqarxiya laga cabsanaya.
Wallaahi waa la yaab horta Bidhano, ninkaani ushayn waaye. Firdhiye maanta uu soo gaaray magaalada Muqdisho.
Laakiin wax yar buu joogaaba, goorma isayn waaye?
Saacado gudaheed ayuu markaasi uu joogaa magaalada Muqdisho. Marka wuxuu leeyahay, waxaan la yaabanahay qaabka Cabdiqaadir Firdhiye oo guddoomiye degmada Laascaanood ah qaabka loo soo dhawaa la yaabanayo.
Ko Haye.
Wuxuu yidhi haddii taas sidaas quruxda badan laysku soo dhaweynayo oo 100, wuxuu yidhi, askari laysiinayo, gurina madaxtooyada laga dejinayo,
Gabadha xabadda karin laysiinayo,
10 gaari oo bullet proof lagu soo dhaweynayo, haddii wuxuu yidhi degmadeeda Ceynabo intaan Somaliland ka saarto maan qabsada kulahaa, kadibna aan Xamar
Si fiican muu tegi karaa horta?
Maday karaa Ceynabo.
Haye.
Marka waxyaabahaas waxaa waaye kaftan uu ka dhigaya, haddana uu iscelin layahay. Marka wuxuu leeyahay qaabka loo soo dhaweeyey Cabdiqaadir Firdhiye oo loo buunbuuniyey oo loo qaadqaadma.
Maya, kaftan maaha, dhab buu u hadlayey, waayo wuxuu dhahay waxaan la yaabay qaabka loo soo dhaweeyey buu yidhi gudoomiyaha degmada Laascaanood. Saas u hadlayay mogte.
Ha wuxuu leeyahay teeda kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilowday inay Somaliland degmo degmo u aqoonsato. Marka wuxuu yidhi haddii degmo kasta la aqoonsanayo, degmadeeda Ceynabaha lagu aqoonsado, Somaliland anaa ka xoreysanayo.
Iyo ma ogtahay Gooni, horta nimankan federaalka hadda u joogo ee xildhibaanada waa niman dhuuna qaatiyaal ah. Waxaa kaloo ay u joogeen meesha ayada ah mar kasta oo dowladda ay doonaysa inay wadahadal ay la furto kooxda kale ee Somaliland, iyagaa loo mari jiray. Marka cunaqabateen iyo hagardaamo iyo baakii mataqaana ay ku hayeen. Haddii la qabto shir baa la qaban la yirahdana, lacag maskaxda aan gelinin baa mataqaana ay ku bixiyeen.
Ay qaataan.
Kaaga daran, haddii la Muuse Bixi maanta shir ba dhacaya ee imow, wuxuu dhihi 2 milyan igu shuba akoonka, haddii kale mataqaana ma tagayo.
Sax.
Caalamkii oo ku daalay marka.
Sax.
Marka arrinta waxay noqotay in qofkaasi si loola hadli karo in loola hadlo. Dee beelahan degan muxuu SSC Khaatumo, dee waa la ogaayay weligood iga midnimada ay mataqaana yay rabeen. Marka Xayir Maareeye gunnadii la siin jiray baa ka go'day uu ku qaadan jiray wadahadallada.
Erwin ha. Hadda waa sax. Hadda wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la isku ogaa inay Somaliland si guud ula hadasho ama heshiis toosa lagu wada hadlo. Marka wuxuu yidhi dee dowladda Soomaaliya way ka baxday arrintii, waxbaa isbedelay. Marka wuxuu leeyahay arrintaasi suuragal ma ah, waxayna dhici karta, wuxuu dhahay, in dowladdu ay si guud ula hadasho Somaliland aan la kala qaybinayn. Marka horena wuxuu dhahay midnimada Soomaaliya raadina. Haddana wuxuu leeyahay Firdhiye oo guddoomiyaha degmada Laascaanood loo doortay. Haddee waa warkiis, waxaa nin dhiiqa dhex fadhiyo, sababtoo Cabdiqaadir Firdhiye maaha guddoomiye degme, waa SSC Khaatumo hogaamiyaheeda ama madaxweynaheedii.
Isagii Muuse Bixi way saman yihiin.
Asaga Muuse Biixi way sameeyin ha, sababto ma weliba asaga ka sharaf badan maanta, isaga maanta ka sharaf badan oo calanka diyaarad kala soo degay oo markaasi sida aragtay 3da milyan barka Muqdisho joogtay jidadka u xireen oo meel la mara la waayay oo xataa qaab madaxtooyada lagu gaarsiiye la waayay, sacabka iyo guusha wadooyinka sida loo xiray camir adyaabis.
Dhulku xukumaha ayaa ka weynba. Marka arrintii sooma soo baxaysa marka horey aan u tabinay ee ahaa isagan iyo Saalax iyo gabadhii mataqaana Gobson inay ku dadaalayeen in Cabdiqaadir Firdhiye inaan lasoo dhaweynin, aan la keenin Muqdisho.
Ha dhammaan xildhibaanada.
Dadaalkii ay ku wadeen in Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka diideen, ayna mataqaana keeneen. Arrintii sooma soo baxaysa marka inay caawa isreebi waayeen oo mataqaana ay soo tufeen wixii ay iyagu doonayeen.
Ha, waxaa kaaga daran, waa sax, arrinta horta waan sheegnay oo xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ama hadday ahaan lahayn wasaare ku-xigeen ama hadday wasiir ahaan lahayn, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin maxaa la dhahaa in Cabdiqaadir Firdhiye uusan Xamar imaan. Teeda kale waxay sheegeen inay mooshin keeni doonaan Xamse Barre iyo Xasan Sheekhba inay mooshin ka keeni doonaan, isbahaysi la samaysan doonaan xildhibaanada kale ee taageersan.
Sax. Laakiin iyagii Soomaali weyn yaa badan.
Ayaga Soomaali weyn, dee Soomaali weyna badan, laakiin xildhibaanada qaar, meelaha qaar SSC Khaatumo lagama ogolo.
Si fiican.
Waa la helaa xildhibaano diidan SSC Khaatumo jiritaankooda.
Maya, haddii la Xamsan ka keena hadday dhahaan iyagii Soomaali weyn marka yaa badan isku mid ma?
Ha, Xamse mooshin Soomaali weyna ka badan. Teeda kale dowladda waxay ku kala furfurtaaba xildhibaanada, way kala furfurtaa mar walba. Waa Xamse Barre oo moshina laga keenay ayaantii, waa la kala furay.
Si fiican.
Gudoomiye Aadamado waa laga keenay, waa la kala tuuray, wixii waa isku dhamaatay. Wax xildhibaanada arkaysid fadlan lacag ku shubo waay. Wax ay hadda maanta mooshinkooda hata meel uu gaaraya malaha. Marka qadiyadda SSC Khaatumo ninkii maanta mooshin u keenaya horta meel ma gaaraya, sababtoo nin Soomaali mideynaya ayaa wuxuu ka macnaha ka fiican nin Soomaali kala goynaya.
Sax.
Ma aha taas suuragal ma aha, suuragal ma aha.
Nin fiican maa ninkaas. Waxaa ka fiican kan Soomaali mideynaya.
Kan Soomaali mideynaya fiican oo calanka Soomaaliya wado. War ninka maanta farxadda iyo qiimaha leeda wuxuu yidhi xataa haddii aan la aqoonsan lahayn, xitaa haddii aan la yeeri lahayn oo la wici lahayn, xataa Muqdisho waa imaan lahaa yidhahdeen.
Waay mal bal okaadi mid baan sawiraynaa. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wuxuu wax ku bartay, inkastoo aqoon badan uusan lahayn, taarla iska ahaa xilligii burburka wixii ka dambeeyey, laakiin dugsigiisa hoose wuxuu ka soo baxay canshuurtii dowladda. Intaa wixii ka dambeeyey markii hadda dowladaha ay imaadeenna xildhibaan buu mataqaana yuu ahaa, wuxuu qaadanayay canshuurta magaalada Muqdisho oo dowladda uu qaadanayay.
Iyo wasiir inta. Ha.
Haddana lafteeda mataqaana wuu qaataa. Calanka buluugga nacaybka u qaba maxay tahay marka?
De waxaa waye meeshan wuxuu u joogaa Somaliland ku matalaa, Somaliland midnimada soo celina leeyahay. Teeda kale hadda kor waa hadalnay waqtigii Farmaajo, waxaan ka hadalnay Mahdi Guuleed inuu danta Somaliland u joogo Soomaaliya.
Ko.
Dad fara badan u arkaya inaan qalad iyo been sheegayno, laakiin way soo baxday oo marar badan ay soo baxday qadiyada Somaliland soo uga hadla xataa waa la socotaa.
Sax. Sax.
Xayir Mare oo sidoo kale, xildhibaan Gobson oo sidoo kale, ninka la yidhaha Ciga oo isagana ah wasiirka maaliyadda kama duwana. War dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in markii ninka aaway oo maxaa la dhahaa isagana ahaa wasiirka maaliyadda ahaan jiray intuu dhahay midnimada Soomaaliya waa mid intuu dhahay, kadibna Hargeysa ka degay Beyle aaway.
Marka dambaan tegey Bayle.
Marka dambe war meesha waa las ogyahay. Somaliland waxay og tahay Shabaabna saaxiibay la tahay, xildhibaanada Muqdisho iyo wasiirada Muqdisho ee ugu jira ayagana saaxiibay la tahay, waa la ogyahay waxaas. Nimankan hadda hogaanka maxaa la yidhahdaa Shabaab waxa looga dhigay mar walba qof Somaliland maxay tahay? Dhulka Somaliland in lagu badbaadiyo oo qarax Somaliland uusan ka dhicin.
Sax.
Mar walba hogaanka sababta loogu dhiibay waa taas. Mar haddii Laascaanood dhankan loo gaaro qarax kama dhici karo.
Laakiin hadda ka hor waxaa isqarxiyey Salax Badbaado oo xildhibaan mataqaana federaal ahaa.
Oo xildhibaan ka soo jeeda ha.
Marka mala yaaba inay Gobson iyo ninkan isqarxiyaan laftooda, maadaama dee ay ku abtirsanayaan reerka qaraxa.
Wallahi horta qadiyadda meeshaas horta hadday ka gaarto, hadday janno doonanayaan kolba haddii 50 qof oo Soomaali dhimato wax isbedela ma jirto.
Golaha baarlamaanka cabsi baa ka taagan. Ay.
Marka haddii uu leeyahay maaraya naftan hura, xildhibaan Badbaado waa run, asagoo xildhibaan federaal ah ayuu isqarxiyey oo elbarka magaalada Muqdisho isku qarxiyey.
Ha. Oo weliba xaaladdu isku qarxiyay hortiisa, inkastoo cid wax gaarsiin keligii qarxay.
Waa xasuusanaa. Made meel cilo meeshii asagoon gaarin oo qarxay dee. Teeda kale waxaa jirto markii Al-Shabaabka remote loo qabto caawa kale hadda Muqdisho ka dhacay qaraxa ka dhacay, guddoomiye ku-xigeenka degma la rabay uu ka badbaaday.
Sax.
Marka nimanka waxay sameeyaan in qofka markuu asaga arkaan inuu cabsanayo ama inuu geeriyo markay arkaan remote loo taabanayo.
Way qarxinayaanba. Sax.
Teeda kale waxaa la sameeyaa gaariga shamiinda lagu talaabo, gaariga dhinacyada laga shamiindeynaa, waa la buuxinaa, meel ka baxdid male.
Okay. Sax. Sax.
Qarax waa lagu xiraa waana lagu shamiindeynaa, gaariga lama furi karo, mama furmaayo.
Hor socon wey marka.
Marka ama ku dhimo ama saa rabtiya labaad haddaan laga arki qalqalna waa lagu taabanaa, halkaas ku qarxisa. Marka waxaa laga yaabaa raggaas saa sheegaysid inay rabaan in wax isku qarxiyaan.
Si fiican. Sax.
Hadday baarlama isku qarxi lahaayeen ee dowlad isku qarxi lahaayeen kolba
Waayo saldanadoodiiba Xasan dee u tegay hadda matana baabixinaya.
waa u dhacay, waa run, laakiin Somaliland aqoonsi ma helayo, taasa ka horeyso.
Sax.
Somaliland aqoonsi ma helayso si kasta ay yeelaan, SSC dhinac walbay ka maraan, dowlad federal dhinac walbay ka baraan, horta ma suuragelayso inay SSC Khaatumo aqoonsigeed meel ka baxo. Wararka ugu muhiimsan waxay leeyihiin SSC Khaatumo 9kii bilood ay jirtay, 9kii biloodba dowladda nus milyan ayadoo iska qoondisay bixinaysa.
Iyo bixinaysa.
Ha, SSC na waxay xaqiijiyeen arrintaas.
Sax.
Marka sababta SSC ay u aamusna 9ka bilood maxay kula tahay? In dowladda federal Soomaaliya hadday ka aamusan lahayn mar walba mar hore qaylin lahayn, laakiin dowladdii ayagoo isfahansanaayeen. Waxaa laakiin inta badan hadda diidan inay SSC Khaatumo ma maleesho waxaa ugu horeysa Ciidani.
Aada weyn.
Siciidani bataataba ma ogola in SSC ma maleesho.
Inkastoo lala-yahay berihan lahaynin.
Waa laayahay, nin baa raadiyey hadda, ninaa ku maqan, maasalaada ku maqan.
Masaaba doona.
Ha, wuxuu leeyahay Imaaraadka Carabta wuxuu ka hayo soo ogaanaa ninkii.
Kow. Yaan ka soo fiirinaya. Si fiican.
Marka waxaa leeyahay asiga naftigiisa laga yaaba meesha dhowr bilood lagu hayo, sababtoo Imaaraadka Carabta warkooda dhowr maroo diidaa la yiri oo is adkeeyey.
Sax. Si fiican.
Marka waa lagu shirqoola leeyahay naftigiisa maasalaad meesha.
Deni hadda 2 bilood ka maqay, asagana waxaa noqon doontaa 5 bilood, 6 bilood in Mahad Salaad la raadiyo. Marka taas waxaan dhihi karnaa SSC Khaatumo arrinteeda qadiyadeeda ka hadal ma laha, guul ayay gaartay, maamulkeeda waa la aqoonsaday, ciidamadeeda heegan ay joogaan oo oog ay halkaas ay sii kulaalayaan. Layskuma soo haleyn karo SSC Khaatumo ninka maanta soo haweysto dhiiqoo lagu halgalaa. Weliba waxaa kaaga sii daran dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre intoo la kulmay Cabdiqaadir Firdhiye ee dhaqaale wixii oo rabay iyo wax walba saanad military oo rabo loo ogolaaday.
Bes.
Haddana markaas madaxda ay soo booqan doonto magaalada Laascaanood Horta waa isku dhamaatay.
Laascaanood tegi doonaan.
Muuse Biixi suuxdin maahane dhabal suuxdin oo ku dhacayso.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi karnaa SSC way tallaabsatay.
Caawa Hargeysa oohin baa ka taagan.
Maareyn Maareyn oo fashil macaa hadduu isqarxinaya haddii kaleba Isaga u taalaa.
Waa mahadsan. Xayirow, xildhibaana baarlamanka is ilaaliya. Xayir Maareeye iyo raggaas meesha joogo iska ilaaliya. Waa arkaysaan qaabka u hadlayeen muuqaasha Hargeysa xabtineen la wadaag.